Cable TV aad ay u mahadsan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka researcherka ama cilmi baaraha ah laga rabo si uu cilmi baaris u sameeyo waxa weeyaan inuu fahmo cilmi baarista inay tahay arrin muhiima, noloshiisa kor u qaadayso, bulshada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli karta, siin karta jaanis uu ugu soo bandhigi karo bulshada qaabka uu rabo inuu bulshadiisa wax ugu soo kordhiyo. Laakiin xaqiiqdii arrin aad u dhib badan waaye, wax aad u fudud maaha. Si ay kugu fududaato, waxaan ku talin lahaa ama aan dhihi lahaa ugu horreyn qofku inuu rabitaan adag uu ku jiro, kadibna aqoon badan inuu ka akhriyo researcheskii hore loo qoray, kadibna waxa u soo bixi doonto meesha bannaan ay suuragal tahay inuu cilmi baaris ka sameeyo, kadibna inuu hore u socdo, uu isticmaalo waddada ugu muhiimsan ee researchkaas lagu xaqiijin karo objectiveskiisa. Laakiin researchkan hadda annaga aan sameynay oo kale wuxuu ahaa research muddo aan soo waday anigoo kale, muddo 4 sano wax ku dhow. Runtii natiijada aan gaaray aadan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxay keentay ugu dambeyntii inaan PhD-gayga ku qaato. Marka laakiin caqabado tiro aad u badanaa jiro. Caqabado badanaa waxay ay qofku ka qabsanayaan researchka inuu diyaariyo, hore u socdo. Waxaa ka mid ah caqabadahaas waktiga, waxaa ka mid ah dhaqaale laga yaabo inay ka baxaan, waxaa ka mid ah dhidid badan iyo habeenno badan oo loo dhafro. Marka waxaan ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku jira cilmi baaristu, inay aad u tixgeliyaan, ku dadaalaan in research ay sameeyaan. Haddii kale waxaan hubaa in ardayga ama macalinka aanan research samayn inuu mar dhow ka bixi doono suuqa. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa macallimiinta, ardada, bulshada, shaqaalaha, dadka jaamacadaha ku lug leh, waxaan dhihi lahaa cilmi baarayaal fiican Allah idinka yeelo, waan idin soo dhaweynayna.